Dowladda Mareykanka ayaa wadamada Carabta ku cadaadineysa in ay dalbadaan codsi ku saabsan xabad joojin ka dhaqan gasha Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, si ay nafis u hesho Israa'iil oo khasaarihii ugu badnaa kasoo gaaray dagaalka ay gashay sanadahan. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dulmeereysanaya dalalka Carabta, gaar ahaan wadamadii hore heshiiska ula galay Israa'iil, maadaama Washington hubkii ugu cuslaa ay gacanta u gelisay Yuhuudda, balse ay ka gudbi la'dahay deegaanada qaar. Sidoo kale Mareykanka ayaa raba in la raaduugo weerarkii dadkii rayidka ahaa ee gaaraya 500 oo ruux oo ku dhintay ee Israa'iil ku duqeysay isbitaalka Al Ahli Hospital ee magaalada Gaza 17-kii Oktoobar 2023 iyo duqeyn kale ay ku beegsatay xeryo kale oo barakacyaal ah iyo xarumo kale oo waxbarasho. Telefishinka Al Jazeera ayaa dhowaan daabacay in Mareykanka iyo Israa'iil ay isku qabteen go'aankii Tel Aviv ay ku diiday Washington oo ahaa inayn marnababa isku dayin weerar dhulka ah oo ay ku galaan Gaza, balse markii ay iska diideen arrinkaasi khasaaruhu uu kordhay. Diblomaasiyiinta ugu dhadhow socdaalka xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dalalka Carabta ayaa sheegay in Washington ay qorsheynayso sidii ay u raadin lahaayeen marin kale oo lagu rogayo colaadda khasaaraha badan dhalisay.